Madaxweynaha wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiibka nahay. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Wuxuu ka gudoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahayn oo xiriir dheer tan iyo 80-aadkii soo socday. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore oo jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa hor u kacaba. Marka sidii loo dardargelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa maanta Soomaalida cusub ayaa maaragtay laga wada hadlay. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa sida Yurub oo dhan ay noo caawinto inay wadi doonaan iyagana dhinacooda.